Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay mashruucii Midowda Yurub ee loogu magacdaray duqii hore ee Muqdisho in isagoo magacii laga bedelin lagu wareejiyey duqa magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin. Arrintaas oo uu sheegay inay ka hor imanayso hadalkii hore uga soo baxay xukuumadda Somaliland ee ahaa in aanay aqbalaynin mashruuca magacaasi sita in laga hirgeliyo Somaliland. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Saaxil ka soo galay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maruu Jimcaha 11-ka Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay inay guddiga dabagalka iyo la socodka hantida qaranka ee golaha wakiilada uu xubin ka yahay ay dabagal ku samayn doonto xaqiiqada mashruucaasi.
Inta badan muran baa dadka ku jiray oo waxaa la lahaa beelebli waxaasay doonaysaa oo dhinaca kalaabay eeduu badnay, laakiin maanta xil wareejin baa lagu sameeyey oo Muusa loo wareegay eeddii. Socdaalkiisii Burco wuxuu yidhi: "Colaadda Ceel Afweyn waxaan leeyahay hashu maankayga gadeema masaar bay liqday." Masaartaa meel fog buu ka egeegayay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay masaartii maanta ciddii kale way ka soo wareegto, aday degta kuu sulan tahay. Haddii aad bari nabadiisa dhammaystiraysay, haddii kale labadaba Caare iyo jabadiisuna laba maaha.
Dhinaca kalena waxa uu xildhibaan Qabile sheegay in wakhtigani aanay sax ahayn in madaxweynuhu ka qayb galo aaska madaxweynaha Jabuuti walaalkiisa, taas oo uu sheegay in ay kaga filnayd inuu xubno wasiiradiisa ka mid ah iyo xildhibaano u wakiisho, maadaama ay u yaalaan howlo qaran oo xal uraadintoodu muhiim tahay, taas oo ay ka mid tahay arrinta Korneel Caare. Xildhibaankoo ka hadlay kulankii dhowaana yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha Korneel Caare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ammaanay odayaasha iyo siyaasiyiinta uu sheegay in ay si fiican ula kulmeen madaxweynaha, laakiin waxa uu madaxweynaha ku dhaliilay in uu muujiyey in aanu ahayn qof go'aan qaadan karaa.
Ma dhaafaankii beesha uu ka soo jeedo Caare iyo waayeelkii, duqaydii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday si hagarbax leh oo nadiifa oo duurxul leh oo tusaalayn leh ayay madaxweynaha ula kulmeen. Wuxuu yidhi: "Kor iyo hoosba waanugu dhigay ee waa walba waa dhagax dixeede dadkaan la hadlaya abaan duxiya imaan." Madaxweynuhu si wacan buu u dhegaystay, si wacan ayuu u dhegaystay. Madaxweynaha waxaa ka muuqatay go'aan la'aan iyo cid kaloo tala ugu xidhantay. Haddaan soo koobo wixii ay dadku lahaayeen, hareeruhu eegayay, nin go'aan qaadan karana muu noqon.
Xildhibaanku waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha oo leh awood sharci oo uu wax walba ku cafiyi karo in uu odayaasha iyo siyaasiyiinta u sheego in aanu isagu awood u lahayn in uu cafiyo Korneel Caare, taas oo uu sheegay in ay dhabarjab ku noqotay madax dhaqameedka.
Madaxweynuhu dee horena wuxuu yidhi dulqaadka iyo duqoniinadu meel bay wada taallo, malaa dulqaadka ceebbaaba u yaqaan. Kelmaddu waa kelmad diintu ay wax ka qabto, ismullaahi alxaliim ayay ku dhisantay. Cidday iniintu ku dhalaysaa ee ku biqlaysaa waa Muuse calooshiisa. Halka ay arrintaasi Muuse dhigtana, Ilaahay Somaliland waanu uga ducaynaynaa, Muusena waxaanu leenahay Allaha uga sahlo.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.